Walaashay Xafsa Queen ka warhaayo gabadhaas waa lagu dambaabayaa baan filayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa maskiinta reer Dhinac Cabdiraxmaan. Guys, kusoo dhawaada ile mar labaad, mar saddexaad. Dadka cusub oo igu soo biireen, maasha Allah, waa idin jeeda ayaantaan subscribe waa ii saaraysiin, aad baa idinkaga mahad celinaya. Ma garanayo waxaa idinkugu yacni idinkaga mahad celiyo. Mahad Ilaahay u sugnaatay ka soko, idinkana waa idiin mahad celinayaa. Guys, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo. Horta dad badan oo cusub oo igu soo biiraa jirta oo magacayga aad ugu wareersan. Anigu Xamdi Cabdiraxmaan aa lidhahaa. Barasho wanaagsan. Channelka magaciisa arkaysiin, Axzaab waa wiilkayga. Umu hooyo waa, Axzaabna waa wiilkayga. Waa fahanteen aan filaya. Umu Axzaab halkaasay ka timid. Midda kaleeta guys, maanta waxaa rabaa dadka horta aad waxaa ugu mahad celinaya luuq wax iigu soo dira. Dadka luuqa aad wax iigu soo dirayaan, horta aad baa u mahadsantihiin. Waxyaabo badan aan arki lahayn ay i tusaan. So waxaa doonaya ayaan sida aan ka warhayseenba live TikTokaa jiray oo dadka ay lacag ka sameynayeen oo lasoo wada gal, dhalinyarada oo dhan ay soo galeen, ha noqdaan fanaaniin, ha noqdaan wariyaal, ha noqdaan maxaa la dhahaa isheeg YouTube ley, ha noqdaan TikTok ley. Adigo waa laisku wada jiraa. Soomaalidii oo dhan baa ku jirta. Xataa Soomaali keliya ma dhihi kari, Hindidii, Bakistaankii, wixii oo dhan, cadaan oo balaayo oo dhan aa ku jirto. Lacagaa laga sameynaa, ma fahantay? So livekaas la arkaayo, burkaas la ismarinayo, waxaas oo dhan free ma ahan, qofka lacag buu sameynaya. Kasokow guys, ayaanta horta baraha bulshada aad baa waxaa loo hadalhayay Queen Xafsa, sababta ay ku kala tageen wiilka iyo sababta ay maxaa la dhahaa isheeg ay ku kala hareen. Dad baa jecel, interest u qaba inay ogaadaan. Haba ogaadaan, maxumo qofka bini aadamka haddii noloshiisa uu markii hore private ka dhigan waayo, uu public kasoo dhigo, qof walba aa kusoo dhagaa, qof walba aa kasoo hadlayo. So ani taas xoogo waxaan u arkaa qofka asagaa markiisa hore yacni ka fikirin inay tan imaaneyso. So Xafsoo hadalle ay isku dadka isku ka keeneen wiil kasoo falceliyaa rabaa inaan ka hadlo. Ujeedkayga horey videoyadii lasoo dhaafay waa ogeedeen Xafso qaabka uga hadlay. Ma ogeen inay kala tageen wiilka, laakiin hadda u arkaa inay wiilkii ay kala tageen ahaan, yacni muuqaaladeeda sidaan u arkaayo. So hadallo waxaa laisku keenay hadda ka hor ayadoo dhehayso ani ninka YouTube ku arki doontiin ninkayga ma ahan, iyo gabadhii oo dhehayso haddana xaaji oo soo dhawo, haddana liveka ayadoo laga record gareeyay dhehayso ani hal meher xalaala soo maray, waana wiilkii hore aan kala tagnay. So marka hadaladii wixii aa laisku ka keenay xariif halkaana marka kasoo falcelinaya, wiil walaalkay kasoo falcelinaya. Wiilkaas ani xooga ku dheganahay. Sababta ugu dheganahay iyo waxaa raba inaan ka hadlo, ujeedada muuqaalka ku fahmi doontaa, si fiican u dhegeyso. Ha degdeginaya, damiir isku yeelaha. Muuqaaladeeda waa arkay maalin dhaweeta idin prank gareeyay. Dadkii prankiga waxaa ahaan jirta in dadka muuqaalka Xamdi wax may soo gelisaa, maxay ka hadlaysaa, wax ma naga dhaaf aad dhihi jirteen. Maalin dhaweet marka aad baa idiin gaaday, igaran raali noqda, because waxaa ogaaday inay muuqaalka aynu dhamaysanin. Muuqaalka hadaa dhamaysid waxaan ka hadlaya waa fahmaysaa. Anyway guys, hadalka aynu ku dheereenin. Maxaa jirta marka muuqaaladaas oo laisku ka keenay? Ani habeenka actually kuma jirin liveka. Dhowr habeen aan soo galay way jirtaa, laakiin aan wax badan ku jiran, daqiiqada yar aan ku jiro, weliba fiidka intii cashada jirkeena galaysiinoo cunuga cashada markaas sii hore inaan ka seexiyo ma jecli. At least inuu wax yar ciyaaro kadib, siduu calooshiisa wax yar cuntada ooga degtay aan u seexiyo. Inta marka cashada jirkiisa galaysaa wax yar soo galay liveka, waa ka baxay. Soo marka dadka badanaa waxay soo galaan xilliyada habeen barkii liveka lasoo galayo oo asxaabta YouTube leo, TikTok leo, cadaani, madow, wax carabi cajab waa laiskugu wada jiraa, ma fahanteen? Marka xilliyadaas ma soo jeeda actually, laakiin muuqaalada asxaab gaaraan leeyahay luuq igu soo diraan, aada u mahadsantihiin. Wiilkan walaal ah isla aragna qaabka uu u hadlay, kadib anigina wixii fikradeyda ka hadli doonaa.
Walaasheen Queen Xafsa waxay tidhi nin kastaa oo aan guursadaa wuxuu isleeyahay inta aanay gabadhani kaa tegin kolleyba way kaa tegaysaay, yaa kaga horeeyo, ya ma garanaysaay, dee ma garanaysaa, adigu meel kalaba iska qabo. Walaasheen Queen Xafsa waxay maraysaa ninkii saddexaad, sanad gudihii bay maraysaa. Qadarta iyo calafka ayaa ka adeegay kolleyba, laakiin meesha waxbaa jira, waxbaa jira. Queen Xafsa ereyada ay ka dhawaajisay waa ereyo xaqiiq ah. Dumarku waa inay fahmaan, ma garanaysaa, ragga iyo dumarku inay kala duwan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka isku si umuu samaynin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Walaysa dhakaru kaluntha." Raggu lama mid aha dumarka, isku si looma abuurin. Xuquuqda iyo xagga Rabbi caabuditaanka waa loo sameeyey, laakiin dee isku mid maaha ragga iyo dumarku, walaaley.
Queen Xafsa waxay tidhi nin waliba wuxuu isleeyahay tolle tan way sii socotaaye kaga hore. Sababtu waxa weeye, Queen Xafsay, Xafsa Queenay baan leeyahay, walaaley, raggu sidoodaba ma jecla dumarka caanka ah. Ya martii caannimo ahay dadkii meesha ay dhigtay, walaalayaal, waa arkaysaa. Raggu generally, raggu ma jecla dumarka caanka ah. Why? Because adeerow gacaliya, maalin walba subax kasta salaada hore DM kaaga marka la furo intaas oo
Horta maxaa la dhahaa, waa runtaa, Ilaahay rag iyo dumar isku si uma abuurin. Rag iyo dumar markii la dhahaayana, Ilaahay un baana abuuray oo gebigeenana wada abuurtay. Markii abuurista ka sokowna, isku dulqaad ma nihin, isku dabeecad ma nihin, isku fikrad ma nihin. Rag iyo dumarka waa la kala duwan yahay, ma fahanteen? Taa waxaa usii dheer, waxaa tiri Xafsa Queen saddex nin bay soo guursatay. So ani inta aan ka warhaayo, gabadhaas waa lagu dambaabayaa baan filayaa. Saddex nin iyo ani kuma arkin. Haddii ay imaado qofka inaad social media isla duduubtaan ama qofka social media inaa isla soo istaagtaan oo TikTok duubtaan ama wax aad duubtaan, ma ahan muhiimadda inaa isguursateen. Guur ani waxaan u garanayaa kan waalidkaaga loo soo fariistay oo lagaa soo doonay, gogashaadaas lagugu bixiyo, kadibna dee la dhaho heblaayo waa la guursaday, heblaayo ninkeeda loogu waco, asagana heblaayo naagtiisa loogu waco. Kaasa guur u aqaanaa, ma fahanta? Midda kale waxaa tiri ragga Soomaalida kama helaan gabdhaha social media ku jira. Taas way midaan videoga pointigiisa dhan waa taas taan u baahana inaan kaala hadlo, aan dhamaysano.
Adigu waxa doonta dhee, gabadh waxay doonta ha tirahda ama ha tirahdan raggu wale raggu waa kalsooni male, confidence-kaa ka luntay, waxay doonta gabadh ha tirahdo, laakiin xaqiiqdaa waxay tahay raggu ma jecla dumarka caanka ah, because DM keedii baa buuxa, intaas oo nin baa khadka usoo galaya. Mid bay iskala qabsanaysaa dad marka soo waa hebel hebel, waa walaalkeen hebel hebele, mid kaloo caan ah. Gabadhani markaa Queen Xafsa, Xafsa Queen baan leeyahay, way dareensan tahay halka laga raacay. Ereyadii ay Queen Xafsa tiri waxaa kamid ah YouTube kan baas baa laga raacay, waxyaabaha tiri baa kamid ah. Waa taa, waa kuu sheegay, YouTube keliya maaha, Instagram, Snapchat, waxaas oo dhan weeye. Ninku hadduu gabadha soo guursado maanta, haddaan gaadhi halkan kasoo iibsado oo for sale gaadhi ay ku qoran tahay, waa iib, oon iibsado, for sale ta calaamadda for sale ta waa naga qaadaa gaadhiga. Haddii laakiin calaamadii for sale kusii dhex taallo, ya dee nin walba waa iska imanaya. Sidaasay la mid yihiin dumarku. Ninku markuu gabadha soo xaraysto, miidiyaha ay soo istaagstaagaysay, meelaha ka hadlayso, waxa weeye attention bay raadinaysaa. For sale baan ahay weeye, ma garanaysaa? Single baan ahay weeye. Raggu taasay dareensan yihiin, ma garanaysa? Waxyaabo badan bay walaa.
Marka midaas aan kaa jaahil bixiyo, waxaa tiri gabadha ragga Soomaaliyeed ma jeclo gabadha markay social media ku jirto. Horta walaalo, aa mid kaa jaahil bixiyo. Do you know, gabar kasta oo social media joogto ma ahan attention raadis. Sida adiga adi haddaa saa u fikirta, raggoo dhan waxbaa asiibin. Rag badan oo wax fahansan ama wax dareensanaya jiraan, ma fahantay? Soo raggoo idil ha jaa-ifaysanin. Adigaasay fikradda kugu jirtaa, adigaasaana maxaa la dhahay kaa dhex guuxaysaa baashaas. Way jiraan kuwo kula mida, kula fikrad ah, laakiin raggoo idil ha wada dhihin. Soo mid aan kaa jaahil bixiyo, gabadha social media joogto waxay iskugu jiraan mid la qabo, midaan la qabin, mid attentionkaasaa sheegaysa raadinayso, midaan raadinaynin. So meeshaan waa meel business ah. Qofka hadduu dukaan uu furto, dukaankiisaas rag iyo dumar intaba way wada imaanayaan. Lama oranin dumar keliya. Haddii meesha anigu aan ugu talagalay, haddee dharka dumarka keliya meeshaan ku iibinaya aan dhaho, rag gabadhiisa wado aa ii imaan karo, rag maxaa la dhahaa iseg xaaskiisa wada ii imaan kara, rag walaashiis wada ii imaan karo. So dukaanka keliya oo dumar bes inuu u furan yahay. So marka dukaankaas dumarka keliya u furan, rag la-aan ma noqonayo. So social medias arkaysid, marka rag iyo dumar waa la wada daawanaya. Qofka hadduu wax soo bandhigo ama uu fikrad la imaado ama inuu topic un ka hadlo ama wuxuu doono ka hadlo, adigu dadka wax inuu kusoo kordhinayo waa muhiim. Ka sokow, meeshan qof walbaa ka shaqaysanaya, bariis baa laga wada ceersanaya. Gabdhihii wadankeeni horta waa burbursan yahay. First of all, tanaa raba inaan kaa jaahil bixi waa first of all, wadankeeni waa burbursan yahay, shaqo ma taalo. Ka sokow, dadkii oo dhan qurbaa la wada joogaa. So markii adiga maanta gabar oo walaasha anigaas iga soo qaad, haddii maanta bishaan aan kusoo wacan ku dhaho, "Walaalo, waxaasa u baahanay, gabar baan ahay, I know Maxaa la dhahay, sheeg, shopping baa u baahana, waxaa u baahana, walaalo, wax baan u baahanahay, isii haddaan ku dhaho, kasoo qaad reerkii iyo faamiligeena iyo aniga ay igu tiirsan yihiin kaba soo qaad. So waxaan ku dhahay, walaal, waxaas u baahanahay, ma isiin kartaa? Waxaa laga yaabaa inaa igu xujaysid gabarnimadaada aan arko ama jirkaaga aan, maxaa la dhahay, isheeg, aan kasoo wardoono, markaas kadib aan wax ku siina. Laakiin social media markaan soo fariisto, ninna iguma xujeynayo jirkaaga aan arko, oo waxaan ka helayaa waxa anigu aan meeshaan ka shaqaysta. Ko taas horta ani kaaga jaahil bixina. Horta ani gabar wax bartaan ahay, meesha inaan fadhiyo horta umaba qalmi. Laakiin sababaha i keenay halkan maalin unbaa ka sheekeyn doonaaye. Dad badan oo fikradda ani igu jirto ama iga guuxayso ku jirto badan baa yacni i dareemi doono, adigu haddaadan i dareemin. Gabadhii marka shaqa hadday tiraahdo meel baa u doonanaya, kasoo qaad annagaan hadda meesha aan ku noolna waa waddanka Kenya. Soomaaliya maanta waa ka wada nimaana, waxa yaala iyo waxaa yacni ka socda waa wada ognahay. Aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo adeeradeen baa waxay isku laynayaan kuraas. Anaa madaxweyne noqonaya qabiil hebel baan, anaa madaxweyne noqonaya qabiil hebel. Intaa idinkiis dagaalaysiin, qaybtiin kamida dagaal bay ku jiraan ragga Soomaaliyeed. Runtii laisku sheegaa fiican moog. Qayb kamida ragga Soomaaliyeed dagaal bay ku jiraan oo kursi bay u dagaalamayaan. Qayb ka midna bir baa la haysay oo qoryo isku haystaan oo ayagii afka hore la dhigayaayo, kac dagaalka gala lagu hayaa. Hooyooyinkii gablan baa ka dhigteen. Qaybta kale soo harteen waxbay barta ayagu, graduation dad ku jiro oo maanta ardayo 20 jiro oo wadanka usoo kacaya aa qarax dhex dhigteen, bog waa disheen. Yaa loo haystaa? Yaa loo raadsanayaa? Taas waxaa ka sokayso, qaybna badahay ku dhammaadeen oo tahriib bay u carareen oo wadankii wax ka waayeen. Maanta daa madaxweyne iyo wadan iyo, maxaa la dhahaa, isheeg, shaqo aan wadankeena ka helayn, makula tahay qof inuu ka tahriibi lahaa wadankii ka tegi lahaa? Waa maya. Gabar inay shaqo waayn lahayd may kula tahay? Waa maya. Wiil inuu shaqo waayn lahaa may kula tahay? Waa maya. Dowlad la-aan baa kow inoogu qasabtay inuu qof walba wuxuu doono uu sameeyo. Midda kaleetana, qaybna intaas markay kusoo kala idlaatay, qaybna qaniisiin bay noqdeen ragga Soomaaliyeed. Yaa marka la tirsanaya? Yaa la raadinaya? Yaa wax loo sheeganaya? Kaa wax weydiisatana jirkaagu u baahan yahay. Soo marka gabdhaha ku blame garaynina social media midda ka niikinaysa. Ani ma haystay, waxba kama sheegayo, laakiin gabar social media muuqaal kusoo gudbinaysa, rabta inay ka shaqaysato, in lagu jaa-ifeeyo ama la dhaho waa attention raadis, waa kasoo horjeedaa. Aad baa ereyga ooga xumaaday, because meeshan gabdhaha wadankan Kenya aan joogno waxyaabaha ka socda, qofkii ku nool ama qofkii shaqo ka raadsaday unbaa dareemi kara. Half of them horta Soomaalida Kenya ku nool, qaybna qurbaha laga soo biilaa, qurbaha wax looga soo diraa, qaybna waxa weeyaan dukaame iyo waxaasay ka shaqeeyaan iyo saaluun iyo the holiday aa $2 u dhimanaysa. Aa u dhimatide, guri kira kaama bixinays, wax kale kaama bixinays, saacido kale ma haysatid, meel kaloo lagaa soo caawinayo ma haysatid. Gabadhi marka social media bariis rabto inay ka raadsato, haddii lagu tilmaamo waa gabar xun, waa gabar attention raadisa, waa gabar saan ah, haddii looga fikiro ay raggii wanaagsanaayeen ay mustaqbalka gabdhaha iska sugi lahaayeen ay ka guursan lahaayeen baa dee fikraddaas ku jirto, xaggee gabdhihii wax ka raadsanayaan? Runtii in isku sheeg way fiican tahay. Waxaa intaas ka sokeysa, gabar shaqo intay raadsatay jirkeeda la weydiiyey. Waddankaanaa joogay ka dhacday, Soomaaliyana hadda waan ka maqlahayo, hawshaasaa ka socotaa liigu dhahay. Soo marka raggii Soomaalida ayaga unbaa jirkaagana marna raadinaya oo si qarsoodi ku raadinaya, tii banaanka taagana waa u sharmuuto ama waa qof xun. Adigaas marka sida hoose wax ku raadsanaya oo gabadha jirkeeda ku weydiisanaysiin inay shaqo ku hesho, soo kama wanaagsaneyn inaa walaaltinimo u caawisid? Waxaan dumar waaye, laga yaabaa inay baahideeda aysan dhammaystirnayn, laga yaabaa inay waxay u baahan tahay aysan enough u heli karin. Meeshaa ku noolna waa qurba nacas. Qof walba wuxuu ku tashtaa wixii soo gelaya. Nairobi maanta qofkii meeluu seexday iyo wuxuu cuno iyo wuxuu caba haysto waa alxamdulilah, bantar buu taagan yahay. Dhalinyaradii oo dhanna half of them, ama Soomaaliya ha joogto ama Kenya ha joogto ama qurbo kale ha joogto, anugu ma sheegin dadka qurbaha Yurubta iyo iisheeg America iyo Canada iyo meelahaas iyo ku nool ma sheegi kari, because shaqooyin darbiyadaaba lagu soo dejiyaa, la cidna lagama tuugsado. Inaa nin abo ree hebel baa ahee shaqo isii kuma shaqeeyaan. Shaqada waxaa la dhahay darbiyada lagu soo dhigaayo, online-ka laga arkaayo, laga apply garaystaa. Annaga meesha online laga apply garaynayo ma laha. Ree hebel aa shaqo ku raadsanay, ree hebel aan ahee shaqo isii. Waxaa intaas kuusii dheer, ree hebel adoo kasoo tegay shaqaa uu socotaaba. Gabar foolxun haddaa tahay, aniga indhahaygaan saara, gabar foolxun haddaa tahay, CV-geeda trashka lagu ridaa, meesha wasaqdaa lagu tuuraya. Hadday gabar fiican oo body qurxoon oo good looking ay tahayna, CV-geeda koraa lasoo marina, waxaa la dhahaa soo waca, koolaa laga daba keenaa, waxaa la dhahaa haye, diyaar ma u tahay?
Raggii Soomaalida marka ayagaa noocaas noqday, haddii inta laga shaqaysanaya inta layskaga tilmaamo dad xunaa layahay, xaggee marka wax loo raadsanaya? Ani waxaan kula talin lahaa inaad intaas zinaysan lahayd, meel xun ka dhici lahayd, oo maxaa la dhahay, qof bini aadana hoos imaan lahayd. Independent noqo, qof adi shaqaysto oo wax yacni waxa adi ka shaqaysan kartid inaad samaysatid oo Ilaahayna raalli kaaga yahay. Ani waxaa hubaa YouTube-ka lacagta laga qaato xaaraan waaya laigu dhahay, laakiin waxay iiga fadli badan tahay midaan jirkayga ku keeno ee iiga fadli badan tahay mid, maxaa la dhahay, isheeg, liigu gumaysanayo iiga fadli badan tahay aaminsanahay. Marka gabdhihii waxa ku kalifaya inay social media soo galaan, kuwana niikinayo ma sheegin, yani kuwa ka shaqaysanayo oo waxaan sheegayaa raasumaalka u fadhiista oo ka hadla. Muhiimaddu waxa waaye qofkii inaad si nadiif wax la garan karo ama dadkay ku madadaali karaan inaad soo gudbin kartid. Marka wiilka walaalkay, horta ereygaas aad baa kaaga xumaaday. Ragga Soomaaliyeed oo dhan aa tiri, adigu ragga Soomaaliyeed oo dhan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, niyadooda kuma wada jirtid. Adiga fikradda kaa guuxaysa way midaas kow. Midda labaad waxaa tiri dumarka oo social media ku jiro waa islaag public camal, for sale meel la dhiga camal. Cidna for sale meesha ma noqoto. Adigu marka waxaa hadalkaagaas ka dhadhamiyey inaa qofka, yacni dumarkaas waa lasoo text gareyna, messageyo badana loo soo dira as hinaasa camal, way hinaasayaan. So ayaga afartan raba inay la guursadaan. Ka waran gabadha ayadoo maanta walaca oo sanad walba dhalayso oo rafaadsan oo, maxaa la dhahaa, ishe, gaarin loo gedin, guri loo gedin oo hanti fiican haysaninoo ayadaas nafsadeeda bahdilan, gaba ka waran ninka gabar kale la guursanaya? Miyay u qalantaa? Dareenka qofka bini-aadamka masayrka ah rag iyo dumar wuu ku wada jiraa, laakiin hadba qofka sidaa ula dhaqantid buu yacni dareenkiisa uu yacni u kacayaa, ma fahanti? Kolley inaan muuqaalka ku fogaada ma rabi, aad baa videogaas ooga carooday. Gabadhaas walaashayna, maxaa la dhahaa, ii sheeg, YouTube-ka liiga raacay hadday tirahdana, Xafso ma ahayn YouTube-kayga aan yacni liiga raacay oo liiga soo raacay dhibaato walba. Qofka anigaas maanta YouTube aan leeyahay, hooyooyinaa ku jiro, niman waaweynaa ku jiro, xaasasaa ku jiraan, gabdhaha ku jiraan, wiilalaa ku jiraan. Qof walba siduu wax usoo bandhigay iyo qof walba siduu dadku usoo dhaweysto waay. Midda ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynaya hadalkii waxa waaye, walaashay Xafsa Queen, qofka life privacy wax la dhahayo wax ku wanaagsan ma laha. Inay noloshaada private ku aad wax kaaga wanaagsan ma laha. Noloshaada private ka dhigo. Qofka isguursataan xataa idinkoo mataqaanaan dad badan oo lamaanayaal badan waa arka, waan daawaday. Ani even if anoo maanta dili guursado oo nin halkaan lasoo fariisto anoo ku dhegdhegaayo, lama arki doono. Sababtaan loo arkayn waxa waaye, berri markaan ku dhegdhego waa kala tegi karnaa, calafkaa dhammaan kara. Ilaa forever nolosheyda way daba soconaysaa muuqaaladaas. Dad bay private ugu jiraan, dad baa download garaysta xataa meeshayda haddaan ka tirtira. So marka waxaan dhihi lahaa, mar walba lifekaaga kuu noqdo mid private ah, dhexda xiro. Gabar qurux badanaa tahay, gabar yaraa tahay, gayaankaaga ugu sarreey, ciil iyo caro waxbaa dareemin. Qofkii kaa tagana shar unbuu kaala tegay iyo yacni dhibaato uu kuusoo waday unbuu Ilaahay kaaga leexiyey. Alxamdulilah dhe, lifekaaga go forward. Intaasa kusoo gabagabeyna muuqaalka. Siina share gareeya, commentigana fikradaada waa ila soo wadaagi kartaa. Ma qaldanahay mise waa saxanahay? Dadka qurbaha ku nool oo yacni xagga sare ma sheegayay, xagga sare xataa dadka ku nool maalin baa idinsoo jafi doonaa, maalin baa soo jafi doonaa waxay yihiin. Laakiin dadka wadanka Kenya ku nool, gabdhaha mostly shaqooyinka qaabkay ku doontaan, ma ka dhibaateysan yihiin mise ma ka dhibaateysan? Oo runtii laisku sheegaa fiican. Meel dukaana $150 ka badan laguma shaqeeyo. Bil dhan qof $150 soo gelayso nolol ma aha. Okay, fikradaada waa kuu furantaa, commentiga waa ila soo wadaagi kartaa. Haddaa qaldanahayna, abay waa qaldantaa isoo dhigi kartaan. Haddaa saxanahayna, haddee walaal waa saxan tahay. Muhiimadda waa intaas. Walaalkay, adigana haddaa si qaldan kaaga soo hadlay iga raali noqo, because ragoo dhan aa matalaysa, anigana wax dhan aadan matalaynin baan ka hadlaya. So fikradda taas aday kugu jirtay. Haddaa si qaldan u aragti inaan kaala hadlay, iga raali noqo. 100% inaan kugu xadgudbo ma ahayn. Haddaa u aragti inaan kugu xadgudbo, kolley anima ujeed inaan kugu xadgudbay. Peace and love, Soomaali Maxamed. Videogana sii share gareeya, channelkana ka ilaawin subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.